Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taas oo aasaas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriiro boonaysiinta tamarta sida qorraxda iyo dabeelaha, kuwaasi oo mustaqbalka noqon karo ilo muhiima oo laga dhaliyo tamar saaxiib la ah deegaanka. Horumarka Soomaaliya ee hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo maanta. Dadkaygu kala bar 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaasi awgeed waxaan qorsheynaynaa in aan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelano hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ay ku weheliyeen wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa u soo bandhigay daneynayaasha caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuqa ugu weyn oo dihan. Sidoo kale shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qaybgalayaan madaxda qaaradda Afrika ayaa maanta laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaas oo ah ballanqaad lagu xaqiijinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sannadka 2030-ka.